Inay hooyaday haddii kasaayaan, inay hooyaday igala soo xiriirsiiyaan.
Ay kugu soo xiraan.
Haa, hooyaday saaid ugu baahanahay. Ilaa yaraanteeda ma arkin wax abti i dhaho, wax habaryar i dhaho, wax hooyo i dhaho ma arkin. Marka waa u baahanahay. Awal asaa ka shakisanaan jira ama kaa qarinooya isdhahaye. Hadda laakiin wuxuu dhahay kaama qarinayo, hooyadaa markii aa furay aa iigu dambeysay. Markaan iga qaatay aa iigu dambeysay. Marka xogogeeda iyo meelahaas wax waa ka maqmaqlaayay bes. Markaas aa iigu dambeysay uu dhahay. Soo Qardho ma kasoo bixi karin, aabahey ma ii ogoleen inaan kasoo tago. Saas darteed waxaa maaragtay waa soo dhuuntay. Inta waxaa u imaaday inaa hooyaday baafsado oo hooyaday raadiyo oo ree abtiyaashii arka oo u imaaday Xamar.
Ikraan ayada oo jirto 3 sano ayaa ugu dambeysay hooyadeed, laakiin si ay u hesho ayay safar dheer u soo gashay, islamarkaana u timid magaalada Muqdisho keliya baafin. Miyaysan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyay gabadhan Soomaaliyeed? Duruufo badan oo dhanka nolosha ayay gabdhuhu wajahaan haddii aysan hooyadood meel ku ogeyn. Waxaase cajiiba sida ay u weysay hooyadeed. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa soo laabanay ka cumrayntii waalidiinta, waan bilownay muuqaalada saciga dawaafka Safiya Marwe xirashadii mise Caaisha anaa kusoo diri doono. Culmaaudiinka fulinayana waa kuwa Sacuudiga jooga oo markaas sharciyad leh.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu
Haddii aad diyaar tahay, qof kastoo aad jeceshahay waa lagaga cumrayn karaa, qiimo dhimista ka faa'iidayso. Soo dhowow Ikraan, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Miya Ikraan Bil Faarax.
Ikraan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waa Beri.
Waa Beri aad degan tahay. Markaa hore intee ka imaatay?
Qardho.
Qardhaa ka imaatay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Hooyaday.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Fatxi Daahir Yuusuf iyo Iimaan Daahir Yuusuf, labadaas magac la igu sheegay.
Fatxi Daahir Yuusuf.
Iyo Iimaan Daahir Yuusuf.
Meeqa sana kaa maqan tahay hooyo?
May, anoo 3 sano jira iga tagtay.
Hooyo waxaa isweydiiseen adoo 3 sano jir ah oo aqli badan aadan lahayn.
Haa.
17 sano way kaa maqan tahay.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha magaciisa noo sheeg mar kale.
Bilo Faarax.
Aabba makuu sheegay hooyadaa qabiilkeeda?
Haa, wuu ii sheegay, laakiin wixii kasii tam ii sheegin. Geri inay tahay uu sheegay, Geri Koombe.
Intuu kuu sheegay.
Haa.
Magaceedana muxuu ku dhahay?
Fatxi Daahir Yuusuf.
Magaca kalena?
Iimaan.
Iimaan Daahir Yuusuf. Waa yahay. Hooyadaa iyo aabbaha halkay isguursadeen ma waate?
Qardho isku guursadeen. Haa, Qardho isku guursadeen oo dhehe.
Kadibna maxaa dhaca marka?
Kadib anii walaalkeena dhashay, hal wiil ay la dhashtay. Kadib way kala tageen, ani iyo walaalkay waana laga qaatay hooyadeen. Hal wiil oo hore wadatay oo sheeqaale ah. Ee wadatay soo wiilkeeda way ceshatay, way baxeen Itoobiya awal ka imaatay hooyo hooyadeed Itoobiyaan waaye. Kadib way baxeen, Itoobiya ku noqdeen. Anagana Itoobiya nala geeyey, ayadii yaana korsatay. Waxaana loo celiyey, waxaana la geeyey Itoobiya, Qabdahara kusoo kornay.
Intaa kadib marka aabbaha hooyada wax xooga uu ka maqlay amba sheekaa ama meel ay ku dambeysay, maxaa lagu sheegay adiga?
Mar wuxuu ugu dhahey Somaliland ay ku dhimataa lay dhehe. Ninkii oo aasay aa ii sheegay uu dhehe. Saas ugu dhehe.
Aye. Marka adiga hooyo inay nooshahay ma xaqiiqsatay? See maxaa is dhahday?
May, anigu weli ma xaqiiqsanin, qof hooyo ka socdana ma arkin, laakiin mar walba waxaa igu taagan inay hooyaday nooshahay. Saas is leeyahay, hooyaday way nooshahay.
Ma raadis horay hooyo?
Maya, meel ka raadiyo ma aqaaniba. Ma raadinin.
Waaye, aabbaha Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Xawaadle.
Aabbaha Xawaadle waaye.
Haa.
Waayahay, Xawaadlena?
Algumar.
Waa gartay. Hooyo yaa laga yaqiin familkeeda? Tusaale hooyo hooyadeed, hooyo walaalaheed, aabbayuu yaqiinay?
Hooyo hooyadeedu yaqaanay, soo markii dambe way iswaayeen lambaradii iyo wixii way kala baxeen. Saasuu dhahay hooyada hooyadeedaan kasaayay uu dhahay.
Magaceed hooyo hooyadeed muxuu sheegay?
Haa, wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Aamino. Wax kaloo loogu daray ma ii sheegin. Waxa kale.
Qabiilkeedana?
Itoobiyaan waaye.
Itoobiyaan waa ku dhahay. Waa gartay. Intii aad hooyo kaa maqnayd oo aad raadinaysay oo dad aad wax weydiinaysay, maxaa maqashay adiga?
Waxsee?
Oo lagu sheegay hooyadaa meel hebelay ku dambeysay, intay aaday, qofaa meel ku arkay, waxaa maqashay ma jiraan?
Haa. Garowe ilmo ku dhashaa maqlay mar. Garowe ku dhashay ilmo Majeerteene Garowe ku dhashay, ayadoo maqaaxi ku shaqeynaysa igu dambeyso mar i dhahay aabo. Inta kaleenta wax kale kama maqlin.
Kadibna way dhimataa maqashay?
Haa, haddana waa dhimataa maqlay. Kadib aabo markaa dhahay familka oo hooyo inaa raadiyaa rabaa, wuxuu i dhahay familka hooyadaa dhan way dhinteen, hooyadeed hooyada hooyadeed way dhimatay, hooyadaa way dhimatay, wiilkii yaraa ee wadatay wuu dhintay uu i dhahay. Marka aniga inay famil dhan inay wada dhimanayaan ma rumaysan kari.
Macquul bukula ahaan. Suuragal waayo inuu qof nool yahay.
Haa, macquul
Haddii walaalkaa uu nool yahay amba hooyo hooyadeed, hooyo walaalaheed, hooyaba ay nooshahay, maxaa ka codsan lahayd oo hawada fariin u marsiin lahayd?
Waxaa u marsiin lahaa inaa aniga oo u baahan hooyaday, waa u baahanahay inaa helo. Waana rabaa inay iga soo gaaraan oo ay helaa u baahanahay.
Dadka Soomaaliyeed qof kastuu aqoonsan kara hooyada amba familkeedii, maxaa weydiisan lahayd?
Inay hooyaday haddii kasaayaan inay hooyaday igala soo xiriirsiiyaan.
Ay kugu soo xiraan.
Haa, hooyaday saaid ugu baahanahay. Ilaa yaraanteeda ma arkin wax abti i dhaho, wax habaryar i dhaho, wax hooyo i dhaho ma arkin. Marka waa u baahanahay.
Marka hadda muhiimadda ugu ballaaran aad u raadinayso, maadaama marka kadib qof weyn aad tahay, inaad hooyada hesho.
Haa.
Waa gartay. Hadda yaa la noosha adiga?
Adeerkay.
Waa aabbaha la dhashay?
Haa.
Waa la nooshahay. Waa gartay. Ma kuu tilmaamay aabba hooyadaa qof noocaas noocaas ahayd, way dheereed, way gaabneed, saaneed, wax aabba hooyo kaaga sheegay ma jiraan?
Haa, hooyadaa way dheereed uu dhahay, wayna cadeed. Wax intaas ka duwan ma ii sheegin.
Inta soxo kaa siiyey?
Haa, xoogaa yarna isku soo yar ekeedeen uu dhahay.
Hadda adaa aabbaha ma og tahay?
Aniga?
Haa. Mise hooyadaa og tahay?
Ani aabbahay wuxuu igu dhahaa hooyadaa wax qaabkeeda waa leedahay, waa u yara eg tahay, laakiin ani asaga waa u ekahay.
Waa gartay. Walaalkaas aa ii sheegtay oo kula dhashay maahane, hooyadaa carruur kale dhashay oo kula dhashay ma jiraan?
Hal wiil oo yar hadda aniga asaga isku marna laga qaataa jiro, iyo mid ay wadatay iyo kuwo kale ku dhashaa lay dhahey Garowe ku dhashay.
Marka adiga iyo kii kala joogtaan? Isku aabbaa tihiin?
Haa. Haa, isku aabaanahay, isku meelaa kusoo kornay, ayadii aana soo korisay, ayadiina hadda way dhimatay.
Markii kugu horreysay ee aad isku daydo inaad hooyo baadi goobtay kugu soo dhacdo hooyadaa raadi goormee?
2023-da.
Haye, maxaa samaysay marka?
Haa, waxaa joogay Qardho. Soo Qardho ma kasoo bixi karin, aabahey ma ii ogoleen inaan kasoo tago. Saas darteed waxaa maaragtay waa soo dhuuntay. Inta waxaa u imaaday inaa hooyaday baafsado oo hooyaday raadiyo oo ree abtiyaashii arka oo u imaaday Xamar. Xamar hadda 2 sanaa joogaani. Marka labadaas sano hadda inta aa joogay soo waxbaa isku daba ridaayo iyo saa say u dhici lahayd aa raadinayay, saa u baafin lahaa.
Inaad baafin hesho.
Haa, meeshaa ka bilaabi lahaa aa raadinayay.
Ugu dambeyn aabba ku ogolaaday?
Haa, aabbuhu ii ogolaaday. Aabbe si kasta aa yeelo wuu diidi jiray, laakiin hadda wuu ii ogolaaday. Awal asaa ka shakisanaan jiray ama kaa qarinooya isdhahayay. Hadda laakiin wuxuu dhahay kaama qarinayo, hooyadaa markii aa furay aa iigu dambeysay. Markaan iga qaatay aa iigu dambeysay. Marka xogogeeda iyo meelahaas wax waa ka maqmaqlaayay bes. Markaas aa iigu dambeysay uu dhahay.
Marka aabba wuxuu isleeyahay gabadhaadaysan kaa lumin iyada qudheeda intii wax raadinayso. Inuu kaa fikiraya laga yaabaa.
Haa, marka wuxuu dhahay Haa, marka wuxuu dhahay baafso. Ani asaa ka shakisanaa awal inuu iga qarinayo, laakiin wax hadda waxba igama qarinayo.
Qof kasta oo hooyadaa taqaan waxaa ka codsan inay kula soo xiriirto, ay garab ku siiso. Lambar lagaa soo waca ma noo sheegi kartaa haddii hooyo xog laga helo?
Haa. Ma sheega?
Haa, lambarkaaga noo sheeg.
07250778.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa, cid kasta kaa soo wici doontaa. Marka qaar waxaa ku socda been ku sheegaya. Gabaraa tahay, qof kasta ha iska aadin, la tasho aabbaha. Haddii qofku ku yidhahdo hooyo meel hebel aan kugu ahay, aabba ka wargel, ilaa aabba yaqaan hooyo mugtahay iyo dadkeedii. Haddii kale dhibaa la kulmi kartaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin lacag noo soo dir, hooyadaa intay joogtaa soo bax, annagaa soo wadayno. Waa been waxaas oo dhan. Haddana anaga ku caawinaynaa, laakiin yaa lagu sirin.
Okay.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad is leedahay baafinta ku dar maa jiro?
Maya. Wax kale ma jiro.
Keliya hooyadaa raadinaysa.
Hooyaday bis baa raadinaya.
Waa gartay.
In barnaamijka baafinta la sameeyo, ma adoo Qardho joogaa heshay oo aragtay, ma intaa ku aragtay? See baafinta kusoo heshay?
Anoo Boosaaso joogo, soo Qardho markaa kasoo tagaya, Boosaasaa ku imaaday, kadib waa kasoo tagay. Marka Boosaaso markaa dad badan markaa u sheegay, soo aniga qof kasta waa iskaga sheegaya hooyada ama kaaga soo dhex baxataa isdhahaya. Kadib marka waxaa lay dhahay maa baafisid? Soo waxaa dhahay meelaa ka baafiya makasaaye, wiilkaasaa baafiyaa la dhahay, intuu joogaa Xamar, Xamar see ku aadi karaa? Marka Xamar saa ku imaan lahaabaa falgalay. Kadib waa imaaday. Hadda intaasoo dhan waa raadinayay meel aa kaala soo xiriiro, ugu dambeyn waa helay. Marka familada hadda adeerkay ala joogmay, familada kale awal ala joogay baa problem kale iga haystay oo ayadana ma sameyn kartid eh. Laakiin hadda adeerkay markaa u imaaday, marka wuu ii ogolaaday adeerkay.
Marka saasay kugu fududaatay.
Haa.
Waxaan rajeynaynaa inaa hooyada hesho biidnillahi alkariim, aan ugu soo laabato sida gabdho fara badan toddobaadyadan ay waalidkood u heleen. Ilaa afar gabraa hooyadood heshay, laba gabdhood aabood heleen toddobaadkan. Waxaan rajeynaynaa adigana qayb ka noqoto biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Aada waa mahadsantay, soo dhowo.
Okay.
Waxaan rajeynaynaa Ikraan farxad inay ku dhamaysato inta dhiman, isla markaana hooyadada hesho, adiguna aad noqoto halkii qof ee sheergaraynta Ikraan hooye ay ku heshay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclan kusoo gabagabay. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowmal qiyaama jannada aan isku aragno. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum.